Dila ogteen culumadii oo cashuurata baahida lagu dilay, saraakiishii kale xooga dalka, maxkamad aan racfaan lahayn oo iska xakuna, taasoo kale inuu iska xasila yahay. Qofku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintana waxay dhacay taariikhay ahayn in laga.
Anigu waxaan awood u leeyahay inaan meydkaaga cashuuro. Waxaan awood u leeyahay inaad adduunka kusii noolaato. Noloshaadoo dhan ninka gacanta ku haya waa aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaad ku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkaas si nabada aad ku daawa doontaan. Ugu horeynba soo dhawaada updatekeena, la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Muuqaalkaasi waa muuqaal miisaankiisa wato oo aad iyo aad u culus, waana muuqaal saameyn leh, kaasi oo 24 saac soo dhaafay baraha bulshada haystay. Ugu horeynba intaa muuqaalkeena guda gelin, isagoo dhammaystiran 200,000, 3,000 unbaa ka dhiman. Marka isla maanta gaarsiiya insha Allah. Waaya, Soomaali unbaa laga helaa qof dhintay oo muslim ah oo shaydaan lagu tilmaamayo, ducana loo diidayo. Haddaba waxaa baraha bulshada haysto marxuumkan isaga waa dhintay, Allah naxariisto, kaasi oo dad badan kasoo horjeestay in loo duceeyo. Dadka u duceeyey marxuumkan ee u tacsiiyey Jennifer Toosane ugu tacsiiyey waxaa kamid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Haddaba ninkan maxaa lagu haystaa? Marka ugu horey horta ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Geele Yuusuf. Waagii Siyaad Barre waxa uu haystay maxkamadda, waxa uu ahaa dadka wax xukumo. Dadka marka aan u tacsiyenin oo kamid yahay Yaxya Amiir oo shaydaan ku tilmaamay, waxaa kamid a wuxuu leeyahay waxaan ku haysanaa culimmadii oo Siyaad Barre toogan jiray. Wuxuu leeyahay isagaa toogtay, isagaa xukumay. Sidoo kale dad badan oo soo tiriyay ninkan isagaa oo uu leeyahay isagaa dadkaasoo dhan xukumay. Marka wuxuu leeyahay lagama yaabo inaa jannada ugu duceeyo. Isagale maaha, dad badan ayaa fikirkaasi amba aidigaasi la qabo. Sidoo kale qodobo kalena waa soo raaci doonaan muuqaalkeena isaga oo kamid yahay wiilkan lagu magacaabo Suldaan Iskama Jire oo hadallo dembi ku hadlay, isagoo mataqaanaa awood sheegasho iyo weliba qof micnaha alle camal ah u hadlayo. Muuqaalkiisi baa u dhiganaynaa, bal aa gudagalna qormadan. Waxay la daawatiin intaa qoraalada akrin ka hor qoraalka la yaab kale oo uu leeyahay qof sheedaana janno ma galo. Waraysi lala yeeshtay Yaxye Amiir oo uu ku leeyahay lagama yaabo inaa u duceeyo ninkan isaga ah. Waxa uu dhahay waa dembiile, mana u duceyn kari. Horta marka hore muuqaalkii la daawada.
Dadka uu dilaa ogteen culumadii oo cashuurata baahida lagu dilay, saraakiishii kale xooga dalka, maxkamad aan racfaan lahayn oo iska xakuna, taasoo kale inuu iska xasila yahay. Qofku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintana waxay dhacay taariikhay ahayn in laga sheegay ahayd. Taariikhdu si eeda u sheegay, dad badan oo iga ogaan jiro, dadku xakumaan jiro, waa joogna goobjooga u ahayn. Ilmaha yaroo 30-kaa sano dhashay in been loo sheega maaha. Waa sheegay, waxaa yidhi keligiisna maaha, kuwa ka daranna waa jireen. Dadku ma iguma qoraan, dadka ka daran jira macnaha maa wax kasta inay qoro waajib saaran maaha mogta. Waa qalad inaan dhahay Allah u naxariisto, meelay ku qoranta ma arag. Dad u tacsiyenaya arkaa ina.
Waa gartay.
Kow, dadka professor aad tahay, anaga professor kuma qorane, dadka ma runtaad u sheegay mase beena u sheegay? Aniga siyaasi may tacsi siyaasadeed waa jirtaa, waa arkay. Waxba ogeyn oo wax qalada loo sheego. Hadda maalin kasta dhacdooyinka qof ka fiicnaa iyo qof ku xumaan waxaan jirin haddaan ka qorno, berri waxaan ku soconaynaa jid khaldan. Waa inaan ogaanaa waxa aan soo marnay. Haddaama aqaana pastigaaga, futurekaaga ma taqaana.
Waa gartay.
Marka ma asiga wax shaksi hadda caayan kama sheegin, boqolaal lamid aha jirtaa. Allah hala soo qoro, dadka iyaga laftooda laga rabaa inay qoraan. Ama waxaa iga sheegi karaa anoo nool, anoo dhintay, waxaa iga sheegi karaa waxaa ku qalday, waxaa ku socdaa. Qofaa dhihi karo war saas maaha. Haddii la sheego marka waxay 21 sano dhacay ka badan oo u joognay oo sharciga khalad ku ahay, sharciga waddanka, maxkamada dastuuri ahayn, maxkamad qodobada u qoran oo dhan dil iyo xabsidaan ay yihiin, maxkamad aan racfaan laga qaadan karin, maxkamad qofka dadka laayisay oo xukun siyaasadeed, xukunka dil sida waxaa laga aadaya madaxtooye saas ku haye kana waa ogay waxa jiray been nolosha isaga sheegnaa. Aniga ma dhihin naaru gala, ma dhihin jinu gala, ma dhihin dhacdadaasaa dhacda ina qofka ugu beeninaya intii yimaada habeenii bees.
Wuxuu leeyahay waa qalad in aan dhahno Allaha u naxariisto. Wuxuu leeyahay culimadaasoo laayay iyo dad badan ayuu laayay, dadkuu toogan jiray waagi xilligii Siyaad Barre. Dadka u tacsiiyey marka Farmaajo kamid a. Farmaajo dadkii kasoo horjeeda ninkan way dhaliileen Farmaajo, ayagoo dhahay taageernimada kaala laabanayna. Waxa uu dhahay Farmaajo: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun." Dhahay waxaan murugada geerida la qaybsanayaa qoyska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariista Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf oo maanta Muqdisho Ku geeriyooday. Marxuumka oo aanu qoys ahaan waxa uu xilligii dowladii dhexe kasoo qabtay dadka xilal sare, isaga oo madax ka noqday wasaarado dhowr ah iyo hay-adaha garsoorka. Waxaan Alla ugu baryayaa oo dheh inuu Janna Firdowsa ka waraabiyo. Farmaajo le maaha, dadna u tacsiiyeen ninkaa isaga, dadna naarta ayay ugu duceeyeen. Tusaale, Profesor Yaxya waxa uu dhahay: "Sheedaan janno ma loogu duceyn karaa?" uu dhahay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf. Waa kuma Jenaraal Geele? Diinta Islaamka, Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku arkeen amba waxaad ku arkee dad ayaga oo nool diinta sheegtay inay ahlunaar iyo xumaantii ay sameeyeen, sida Abilahab. Qaar dhintay ayaa xumaantooda diinta noo sheegtay iyo inay yihiin ahlunaar, sida Fircoon. Bismillaah. Waxa uu dhahay haddii qof dembiile ah uu nool yahay iyo hadduu dhintaba, waa in runta laga sheegaa wixii uu samey jiray, si dadka ay u ogaadaan, xaqiiqada Soomaaliya. Ee Soomaalida qaar munaafiqnimada badan may runta ka sheegaan, dhahay, qofkii ficil xun samey jiray si aan loogu daysan. Waxa uu dhahay maanta waxaan arkoo dheh dad badan oo u tacsiinaya uuna duceynaya Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf. Ma ogaal la-aan ayay u geysay? Ma dembiyadii uu dadka iyo dalka ka galay ayay inkirayaan? Waxa uu dhahay masaaxiibadood iyo qaraabadooda generaalka ayay ugu baaqayaan inay runta u sheegaan? Ma siyaasadda ayay u fahmeen oo dhahay in dadka been loo sheego? Ma taariikhda Soomaaliya ayaa been lagu qorayaa? Qormadan waa qormo dheer, ma dhamaystiri karo, laakiin hadda hadalka soo koobo, waxa uu leeyahay ahlu naar waaye, naartuuna gelayaa. Horta mid ogaada, ninka haddaa ku haysatiin waagi Siyaad Barre dad toogan jiray, waagi Siyaad Barre dad dili jiray, maxkamaddu haysan jiray, waxaa ogaatiin horta maanta waa dhintay. Ficil walbo oo uu geystay, sida aad sheegtay hadday sax tahay, dee Ilaahay loo hortagaya. Idinka Ilaahay isaga u daaya. Haddaa leedihiin culamo toogtay, saa ogtihiin ama qofkaan ogeyn taariikhada habaaro, waagi Siyaad Barre waxaa la toogtay 14 culimo ah oo Siyaad Barre ku eedeeyey arrimo argagixiso ku eedeeyey. Ninkaa marka wuxuu leeyahy ninkii xukumay waa, yacni tusaale, maanta madaxweynaha jooga soo maha, maxkamadana guddoomiyaha haysto. Marka ninkaa guddoomiyaha maxkamaddu ahaan jiray waagi Siyaad Barre. Waxaa idiin sheega marka, amar kasto ogaada madaxweynaha qaato. Ninkan waxa uu ahaa fuliye keliya, wixii la dhaho samey ayuu ninkaas samey jiray. Marka wax walba oo dhaca xilligaasi, dee madaxweynihii joogaa mas-uuliyadda qaadayo. Ya marxuumka waa dhintay. Qofka hadduu marba muslim ahaa oo aadan ka helin caddeyn gaal waaye aad dhihi karin, inaad u duceysid waaye. Marka inaad dhahdiin sheedaan waaye, saan waaye, kadaa iblow waaye, ahlu naar waaye, naarta ugu duceeya ma ah. Ilaahay u naxariisto, intaas uun dhaha. Wixii xumaana uu geystane, haddii sax tahay dee waxaa sheegaysiin, Ilaahay subxaana watacaala ayuu ula hortagayaa. Qofne qof kale mataqana dembigiisa maalinta mal aakhiro ma ka difaaci karo. Waayaha, qodobka ugu dambeeya marka, ninkan muuqaal oo uu soo dhigay social media ayaa saameyn yeeshtay, xitaa culimo badanaa ka hadleen. Muuqaalkiisa waxa uu ku leeyahay: waxaan awood u leeyahay inaa mataqaana Laascaanood korontada ka jiro, waxaan awood u leeyahay inaa biyaha, yacni markuu hadlaayo wuxuu u hadlayaa nin Ilaahay ah camal.
That's my ability. Anigu waxaan awood u leeyahay inaan meydkaaga cashuuro. Waxaan awood u leeyahay inaad adduunka kusii noolaato.
Nin awoodo inuu wax walba koonkan ka samey karo. Horta marka hore muuqaalkiisa la daawado, bar kadib wiilkan dhalinyarada ah tala ayaa siinaynaa.
Waxaan awood u leeyahay hal habeen in aan one minute gudahood aan kaaga jaro laydhka, biyaha, internetka iyo maceeshadaba. That's my ability. Anigu waxaan awood u leeyahay inaan meydkaaga cashuuro. Waxaan awood u leeyahay inaad adduunka kusii noolaato. Noloshaadoo dhan ninka gacanta ku haya waa aniga. Waxaad sheegtay mujaahidiin. Magaca mujaahid ninkii keenay, adeer, anigu ahaa. Gacma Dheere waayo? Cabdi Haybalaambed waayo? Sheekh Cali Ibraahim waayo? Cabdilaahi Askar waayo? Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Xabiibu Malaayiin Amiiru Quluub Suldaanu Salaadiin Sayidatu Laacibin waayo? Adeer, magaalada marti baad ku tahay, anigana security baad ii tahay. War biyo Shiinaha ayaa iskale. Biyahaad cabtid halkay ka yimaadaan ma isweydiisay? 2024 waan kaa goosan karaa, 1991-kiina waan kugu celin karaa. Waa Suldaan iskama jiidhe.
Halkan waxaan kala hadlayaa inan yar oo maalintuu soo qadeeyo hadla, habeenkuu soo casheeyana hadla. Waxaan ku leeyahay, adeer, maalintaad soo qadaysiin baad hadashaan, habeenkaad soo cashaysiinna waad hadashaan. Anigu Suldaan Iskama Jiir ahaan 2024 inaad magacayga aad magac ku samaysatid, adiga nasiib darray kuta. Taasi waa mid. Laba, anigu waxaan awood u leeyahay inaan meydkaaga cashuuro. Waxaan awood u leeyahay inaad adduunka kusii noolaato. Noloshaadoo dhan ninka gacanta ku haya waa aniga. Tusaaleeroo fudud baan ku siinayaa. Waxaad sheegtay mujaahidiin. Magaca mujaahid ninkii keenay, adeer, anigu ahaa. Gacma Dheere waayo, Cabdi Haybalaambed waayo, Sheekh Cali Ibraahim waayo, Cabdilaahi Askar waayo, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Xabiibu Malaayiin, Amiiru Quluub, Suldaanu Salaadiin, Sayidatu Laacibin waayo. Adeer, magaalada marti baad ku tahay, anigana security baad ii tahay. War biyo Shiinaha ayaa iskale. Biyahaad cabtid halkay ka yimaadaan, ma isweydiisay? 2024 waan kaa goosan karaa, 1991kiina waan kugu celin karaa. Fartaan doono anigaa qori karaa. War internetkaad isticmaashay halkuu ka yimaadaa, ma isweydiisay? War maceeshadaad cuntid halkay ka timaadaa, ma isweydiisay? Oo maar waayo mayna adeerkaabaa? Adeer, dhiskoon badan baan weliba sidaa kugu samaynaynaa. Mid baan kuu sheegayaa: anigoo dhakhtarkii kuu hayaa oo biyihii kuu hayaa oo internetkii kuu haya oo maceeshadii kuu haya, waa maxay hadalka kuu bannaan eed aniga doonaysid inaan kugu jawaabo? Waa maxay hadalka kuu bannaan ee aad doonaysid inaad adduunka ku sii joogtid? That's my ability. Ambitionkaaga ama hamigaagu waa haddaad luuqadda Englishka taqaanid. Waxaan u malaynayaa aqoon inaanad lahayne, sida kaa muuqatid u hadlayside ayuunbaad adduunkan aydaan isku title ahayn magacyadooda, oo uu ka mid yahay Suldaan Iskama Jire oo waqti xaadirkan kugula hadlaya luuqadiisa, oo uu ka mid yahay Xabiibu Malaayiinka qarankan hogaamiye ama garhwadeenka ka ah. Intaasi waxaan kugu sii darayaa, annagu xilka waanu la dhimanaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal yuu ahaa, isagoo madaxweynaha oo talada dalka hayuu dhintay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble isagoo madaxweyne ah oo talada dalka haya ayuu xaq u imanaya, laakiin Muuse laga guulaystay. Waxaan u malaynayaa habeen maad riyoone, maalin baad ku riyootay. Hadalkaygana intaasa kusoo afmeerayaa. Isku title ma nihin, isku hadalna ma nihin, isku abna ma nihin. Soo caga dhigo. One year above ayaad aniga gurigayga ku noolayd. Waxaan u malaynayaa maalintaad soo qadaysidunbaad hadashaaye. Waxaa la yidhi ninkii ay korsadaa isagunbuu cunaa, ninkii ay korsadaa isagunbuu cunaa. Magacayga ku hadaaq, ku seexo, kusoo tooso, kusoo toos. Anigana sharaf bay ii tahay, adigana nasiib daray ku tahy. Salaamu calaykum. Waxaan awood u leeyahay hal habeen in aan one minute gudahood aan kaaga jaro laydhka, biyaha, internetka iyo maceeshadaba. That's my ability. Taana laandheeranimaanu ahay. Halkaa iga daawo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan awood u leeyahay oo leeyahay inaan meydkaaga canshuuro. Waxaan awood u leeyahay oo dhahay inaad sii noolaato. Yah, waxaan awood u leeyahay inaad sii noolaato. Saaxib, adi micnaha malakumoodka ma haysaa? Cimriga maa dheereysaa? Ninkaa walaalkeena u nasteexeynayna, anigoona u hadlaynin dee Somaliland iyo dadkaan ay ishaayaan Qaatumo iyo waxba igama gelin aniga labadaba mi. Yah, muuqaalkaana sababta ku hadlaya waa diiniyan maahane.
Wiilkan qadiyadu aaminsan yahay Somaliland wuu aaminsanaa karaa, laakiin waxaa qalada inuu dhaho waxaan awood u leeyahay inay sii noolaadaan. Saaxiib, qof muslimaad tahay, bili-aadanaad tahay, bili-aadan daciifaad tahay, caawa dhimo kartaa. Maxaa nooley kartaa marka? Adigii ayaa caawa dhimo karee, maxaa nooley kartaa? Yacni hadal kasta in laiskaga hadla maa mugti. Hadalka waqti iyo xigmada u baahan yahay inaad gelisid. Weligaa haddaa kaamira soo hor fadhiisanaysid, please and please, waxaa ka hadlaysa iska hubi. Tusaale, hadda yarkaa wuxuu leeyahay waxaan awood u leeyahay inay sii noolaadaan.
Anigu waxaan awood u leeyahay inaan meydkaaga cashuuro. Waxaan awood u leeyahay inaad adduunka kusii noolaato.
Waxaan awood u leeyahay inaan meydkooda cashuuro. Waxaan awood u leeyahay inaan nooleeyo kulaha. Ilaahayaa wax nooleeyo. Ilaahayaa mataqaanaa awood u leh inuu qofka cimrigiisa u dheereeyo. Ilaahayaa awood u leh in qofkan cimrigiisa soo gaabiyo. Adiga kaas mihid. Marka aan iska ilaalino ereyada fudfudud. Waxaa jiro ereyo aan anaga fududeysanayno, laakiin markii la fiiriyo dariyaalata ereyadaasi aawo ku naartegaynaba, laakiin anaga aan fahansanin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Halkaas ugu baxaya wiilkan tala ureeb. Ugu dambeyn, maxaa ka aaminsan tahay marxuumkan dhinta shalay ee dadka qaar ay leeyihiin waa ahlu naar? Adiga agtaada muxuu ka yahay?